Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xalay mar kale hoygiisa kulan kula qaatay siyaasiyiinta ku midoobay Midowga Musharaxiinta iyo Madasha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintii gudoomiyaha ayaa isla qaatay in laga wada qayb galo gogosha taala 5ta Janaayo magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii laga wada hadlay suluugii ay hore u muujiyeen shirka dib u heshiisiinta arrimahaasi oo qaarkood laga wada heshiiyey, qaar kalena shirka lagu xalin doono. Dhanka kale, waxay wax laga xumaado ku tilmaameen shaqaaqadii ka dhacday Baydhabo 23-kii Diseembar, isla markaana gudoomiyaha uu ka shaqeeyo in guryihii ay waxyeeladu ka soo gaartay shaqaaqadaasi lagu soo celiyo gacan ku hayntooda ciddii iska lahayd, si loo abuuro jawi xasiloon lagana dheeraado wax abaabul dagaal u eg. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa siyaasiyiinta la wadaagay in tabasho kasta oo la kala qabo lagu xalin doono shirka loo madasho yahay horaanta bisha Janaayo, isagoo adkeeyay in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo horumarka deegaanka si Koonfur Galbeed ay u noqoto meel xasilooni siyaasadeed ka jirto, dadkeedana ku wada nool yihiin kalsooni iyo midnimo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.